Xabiibi qalbi, horta ma ogtahay maduu jecel yahay? Anu horta waa jeclahay qofka haddaa waxaa ku darsada inaan si xushmad leh ula hadlo. Kelmadaha macaan maaragtay, sida qalbi, xabiibi, waa yani waxay ka turjumaysaa qofka inaa xushmad u hayso, moogtahay? Adoona jeclayn xataa waa dhihi kartaa qofka, moogtahay, xabiibi, qalbi, aad rabtid inaan ku adeegsado ama qaabka aad rabtid inaan kula hadlo ii sheeg.
Adiga wax allaale waxaa jeceshahay waa ii adeegsan kartaa, laakiin aniga ahaanteyda Ilaahay baa boqora. Ilaahay marka laga soo tago, nambarkaaga xitaa boqor baa iigu qoran. Sug, waxbaa ku tusayaa. Saaka markaa murmaynay oo ku dhahay wariya joog, waa dhahaysa lacag baa kudaa dirayaa, gab baan samaynayaa, maxaa igu qoran?
Boqor. Abaay abaay, waa ujeedan saaxiibayaal, waa ujeedan. Jacaylku ha waara soo qora, jacaylku ha waara soo qora ya.
Waaba intaas wadi doondoonaysaa, soo maaha?
Ha.
Daacad bay kaa tahay, soo maaha? Waxaa kugu xujeynayaa usbuuc inaad sawirkayga profileka aad soo saaratid.
Yes, of course. Ha. Markaan call ka aan live ka digo, sawirkaaga profilka ka fiiri.
Ma iga hubtaa?
Yes, ah.
Saaka markaa sii seexanayay waa adiga yiri lacag baa taleefka kuu soo gelinaya, waa ka dhabaysa. Maxaa ka waday rashko? Lacag bay u baahan tahay miyaa lagu yiri macnaha?
Waxa
Lacagahana iska soo diraysid maxay yihiin?
waxaas miyaa inta lagu sheegaan?
Macnaha macarbuun baa barasho wanaagsan baa.
May Iska shopping, iska shopping le waaye. Fiiri, korka gooso, waa horumaris, waa iska shopping.
Ma $1000 baa shabkii lagu samaystaa? Adkaad.
Of course, kun doolar waaba lacag yare, waa jeebka gacanta geli, ka badan baa u qalantaa.
Haye. Inaad kaftamaysaa kuu qabay, wallahi inaad kaftamaysaa kuu qabay.
May kaftan maaha, kaftan maaha.
Haddaa berri magaalada soo qasi waayo imad ama
Attention raadina, waxba raadinayn, waa qish yar baa idin siinaya. Ma rabtaa ninku inuu dahab iyo diinaar iyo wax walba, xataa lacag iska kaasiyo? Ma rabtaa? Dumarku hadda lacagta way jecel yihiin. Ninka fiiri keliya dhegtan maaragtay, Ilaahay wuxuu kugu abuuray inaa wax ku maqasho. War ninka maqal, ninka ku maqal. Haddaa maqasho oo ma taqaannaa markii uu dee kuu imaado oo dee xataa ku waananayo, ku canaananayo, haddaa maqashid oo wax walba marti uga noqotid oo aa raganimadiisa ku ixtiraamtid, dahab iyo xataa weligii kula guursan maayo. Xataa haddaa ilmo u dhalin, wuu iskala kaa joogayaa. Ninka dhegahaaga sii, haa, qalbigaaga sii, maskaxdaada sii, isaga isku cabbee, hana ka shakiyin, hana baarbaarin marka gurigiisa imaado, una ogolow inuu seexdo.
aniga
Damoor aa u ogolaato waa damoor uusan kula guursanin.
maxaa ku barbaaranaya? Camal baa iga dhacay, anigu miyaan waalan lahaa?
Mayaad ma waalin.
Macquul inaad jeebkaaga lacag kala baxo, laakiin si kale kuuma baaraya anagu.
Mayde weligeed gabdhuhu dee ragga jeebabkooda way baaran jireen.
Adoo hortaa kala baxayaa lacagta masruufkaaga. I love you. I love you.
Ku soco, ku soco.
Okay.
Su'aal baa kuu qabaa. Ma waxaa tahay gabdhaha yacni ninka saaxiib ka dhigta oo de ma taqaannaa dee saaxiibtinimaduna waxa waaye laba waaye.
Okay, jawaab.
Midna waa close, qofkii waa sirtii baa isku qarsanaysaan oo waxba ma kala qarsanaysaan.
Waxaa ahay naagta keliya oo maanta aan dhihi karo magaalada Nairobi oo dhan aniga way i taqaanaa. Aniga guri kama baxo, asxaab saasa malihi, hal gabaraa saaxiib la ahay, ma wareego, qofna waxba kuma darsado. Laakiin sir kasta aan leeyahay Ilaahay waa ku qarsadaa. Ilaahay ka sokona waxaa ku qarsadaa Iqra Albatros. Haddaad sirteeda aa rabtid, Iqra soo weydii, laakiin kuma sheegayso.
Kaala dhexeeya anugu kama wado saaxiibadda, ma ka wadi.
Oo qofkaasoo kale, yes, of course, of course. Dee walaalo, maxaa aniga adigu isku falaynaa haddaanu aan wax kasta aan kuu sheegan karin aniga, inkastoo bani aadan aad tahay oo anytime xaaladdu ay iswareegi karto.
Mayde taas waa meesheeda, ma ogtahay? Intay nabadda iyo heshiis ku jiraan ka hadlaya.
Ha.
Haddii ay dhacdo inaa isdagaalno, yacni xanaaqaaga ma xakamayn kartaa, mase xanaaqaaga heer wuxuu gaarayaa Inaad xataa social media nafis usoo doonatid?
Never, no.
Adaa is soo xalin.
Waan kuu sheegay, marnaa kuu sheegay, aniga haddaa xanaaqo, aniga maskaxiyan baa kuu cadaabayaa, waana kaa aamusayaa.
Haye.
Baa ku leeyahay, brother, laakiin TikTokaa kuusoo fadhiisanayaa waa may. Social media ma ayagaa isku keen daran dadkan.
Haye. Keep going bay leedahay, hore u soco. Haye.
Ha, marka dee waa inta dad xanaaqsan baa jooga comment sectionka, wallaahi. Rashka maxaa samaysay? Acuud acuud.
Aniga dad waxaa ii jooga nabad ah oo wanaagsan oo positive ay soo
Bismillah, meesha dagaal baa ka socda, waa la dagaalamayaa.
Aniga wallahi dadkayga ehlu sharaf waaye, si qurux badan bay wax usoo qorqorayaan, waa ujeedaa, indhaha ku dhufanaya. Thank you, waa mahadsantiin. Ya, wax negative ma arko.
Aniga black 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 aa ku hayaa.
Positive bes baa arkaa.
Okay.
Ya.
Rashkow, ma aaminsan tahay waxa la dhaho
Ah.
calafka?
Anoo calafka aaminsan ba haddana jacaylka kaga kalsoonahay.
Sax.
Calafka jacaylka kaga kalsoonahay because qofku waa guursan karaa, laakiin guurka yani markii la fiiriyo iyo jacaylka aniga ila fiican, because qofka markii aad jeclaato, maaragtay, yani mararka qaar waxaa ku dareemaysaa waxaan inaba caadi ahayn baa ku dareemaysaa mogti. Qofka markaad jeceshahay, maaragtay, iyo markaa guursato isku mid maaha. Bal hadda tusaale qof bal iska guurso, waxba kuma dareemayso, laakiin qofka marka aad jeceshahay waxa aad ku dareemaysaa noloshaas xataa kuu bedelmaysaa, noloshii baa kuu bedelmaysaa. Qof oo stress hayso ma noqonaysid, daalkii waa kaa ba'aya, yacni caajis ma laha.
Maanta inaa agtaada qiimo weyn aa ka leeyahay, maxaa ku caddayn kartaa?
Inaa agteeda qiimo ka leedahay, weliba qiimo aan la xaqiri karin oo aan la qarin karin inaa agteeda ka leedahay, waxaan kuugu caddayn karaa inaa maantii aan kusoo horfadhiyo oo mataqaanaa qaab qurux badan aan kuu soo horfadhiyo. Dadku yacni qaabab kale iiga barteen, laakiin qaababkii hore qaab ka duwan inaan adiga aan kuu soo horfadhiistay oo aad iila muuqatid inaad boqorad tahay, weliba aad kasoo jeedid guri boqortooyo inaad kasoo jeedid. Ma fahmaysaa? Dadkuna taajka ayay kuu saarayaan boqortinimada.
Hadalnimo.
Sidoo kale yani waxyaaba badan oo waxaa jira aadan hadda ogaan karin, aadan dareemi karin baa jira, laakiin aad dib ka ogaan karto baa jira. Ma fahanti?
Aada weyn.
Waxaa u mudda khadku inuu kaa is istaagayo. Waa kugu dhegdhegaya.
Ma wallahi waa fikirayaa, waa fikirayaa. Okay, waxaa ii sheegtaa saddex dabeecadood oo aad iyo aad aa u necebtahay.
Ma khadkaa kugu dhegdhegaya waa la arkay. Ha.
Okay, no, waa fikiraya day.
Saddex dabeecadood oo aan aad u nibcahay. Ya, saddex dabeecadood oo aan aad u nibcahay, soo maha?
Yes.
Waxaan nibcahay niyo aniga horta ila meerasada ma jecli.
Ko.
In labada qof maaragtay si ay iskula meereystaan ma jecli. Waxaan jeclahay haddii la wada joogayo in la wada joogo, haddii la kala tagayo in la kala tago. Ila meereysiga waa nibcahay. Dabeecadda labaad waxaa waaye qofka inuu qofka kaaga duwan yahay dadka kale, uu agtaada ka qiimeysan yahay, uu yahay qof adiga bes kuu jeeda oo ajandihiisu yahay adiga keliya. Ma fahmaysaa? Oo aan khiyaamo iyo laalaab iyo waxaas aanan garanayn. Khiyaanadana sidoo kale waa nibcahay. Yes, ha. Waxaa kaloo nibcahay beenta, ma ka heli.
Horta Rashko, beenta, okay, beenta. Horta nin deeqsi hataa gabadha. Saaka markaa sii seexanayay. Waa adigii yiri lacag baa taleefka kuu soo gelinaya, waa ka dhamaysay, maxaa ka waday, Rashko? Lacag bay u baahan tahay miyaa lagu yiri macnaha? Lacagahana iska soo
Waxaas miyaa inta lagu sheegaan?
Macnaha macrubuun baa barasho wanaagsan baa igu jiidanaysaa.
May iska shopping shopping.
Maxaa qaldan?
Iska shopping le waaye. Fiiri, korka gooso waa horumaris, waa iska shopping.
Ma $1000 baa shabkii lagu samaystaa? Adkaad.
Of course, kun doolar waaba lacag yare, waa jeebka gacanta geli, ka badan baa u qalantaa.
Haye. Inaad kaftamaysaa kuu qabe wallahi. Wallahi inaad kaftamaysaa kuu qabe.
May kaftan maaha, kaftan maaha.
Haddaa berri magaalada soo qasi waayo. Imad. Ama ya qalbi furan, gacan furan, jeeb furan. Maxaa kaloo la furay intaa ka badan dee?
Ah. Wax walba furan dee, wax walba gacmo furan ku daraa, gacmo furan ku dar. Laakiin midaan kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya.
Mise intaa ilmaadeernimay kaa tahay macnaha? Hee.
Adiga hadda qalbigaaga ma furan yahay?
100%.
Waqtil xaadirkan qalbigaaga maxaa iigu jira?
Naxariis.
Naxariis. Haye, wad.
Waxaa ballankaa qaadaya inaan markasta garabkaaga ahaado. Dhib iyo dheefna aan kula wadaago.
Haye,
Inkastoo dheef ay jirin. Aaba tahayba ninka igu salaamaya baasha.
haye, haye,
Horta anigu lacagta ma jecli, laakiin ninku markuu lacag isiiyo aniga dhan macno kale leedahay.
haye,
Ah, nin waan soo qabsanay dee ummad xanuunsan baa inaad haro haddaan ku dhimso 100 jeer kusoo qabsanayaa.
haye.
Dhaga. Okay.
May dadka ah,
Inaadeer macan, aniga intaa diyaar ila tahaa diyaar kula ahay. Inta ay qiimeynayso waa ku qiimeynayaa.
ah,
Dee ibn cami وتاج راسي yeah, the apple of my eyes baa tahay.
ah. Thank you. Waxa waaye waa ku mahadsan tahay qalbigaaga in waxyaabo qurux badan ay igu jiraan. De haddeerna waxa waaye laysma gaarin, waa bilow. Jacaylkuna dee hadda lama ogaan karo, laakiin asbuuc ka bacdi haa waa la ogaan karaa, one week, adiga 2 beri kadib. Hadda laakiin waa bilow jacaylka.
Laba beri maya, degdega jooji Muuse, Muuse, usbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc dha, isdeji, isdeji, isdeji.
Noloshu waa bilow. Eh,
No, no.
may dee 3 asbuuc fiiri, 3 asbuuc fiiri, jacaylku 3 asbuuc ka bacdi aa laga yaabaa inuu bilowdo, laakiin hadda waa bilowgii, hadda waa bilowgii. Hadda waxbaan abuureynaa, isfahamkii baan abuureynaa, bahasha hoos baan kasoo bilaabaynaa, waa kululeynaynaa, ma fahantay? Hal mar wiif jug ma jirto.
Okay.
Iska suga.
Waa ku xujeysanaya rashko.
Ha, weli xataa fiiri, weli xataa jacayl layskuma soo bandhigan. Waxa waaye laakiin qalbiyadayada wanaag baa isugu jira, farxad baa isugu jira, qofna qofka kale ma nabca, qadarin, xushmad, wax walbaa isugu jira, ha, sida caadiga ah. Fiiri, isgaadgaadku waa two, waa part one, part one iyo part two.
Eh,
Hadda waa part one kii waaye isgaadgaadka, part two waa dhiman. Part two-ga marka jacaylka imaanaya, iska suga, soo maha?
Xujaa ku hayaa.
Haye.
Wadi doondoonaysaa soo maaha?
Ha.
Daacad bay kaa tahay soo maaha? Waxaa kugu xujeynayaa usbuuc inaad sawirkayga profileka aad soo saaratid.
Yes, of course. Ha. Wax fududeedaa ka sheekaysay. Hadda markaan call ka aan live ka digo, sawirkaaga profilka ka fiiri.
Ma iga hubtaa?
Yes, ah.
Saasaa kaa rabaa landheera. Kule rashkood
Ha. Hadda markaan
ma aqaan waxaa ku dhaho, ma aqaan. Wiil wacan baa tahay. Ah, Ilaahay waxaa kaaga baryaa noloshada ugu quruxda badan. Gabdhaha ta ugu wacan. Ilaahay Allah aniga ha iga dhige hadday rabto. And I don't know, but you're such a nice guy. You're amazing, walaalo.
Thank you, thank you. Inkastoo ma taqaannaa yacni xabad ay kaa qaraxday, laakiin lagu qaban maayo, hore waa ugu socon in adiga isugu kii ducaysay bay ahayd, laakiin dhib ma laha.
Okay. Hmm. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Hortay naag ma jirtay, gadaashayna ma jiri doontaa?
Hortaa naag maxaa ka wadaa? Ha ii hoosgelina, aan fahmay.
Pastkaagii wax naaga oo aniga ahayn miyaa jirtay? Futurekana wax naaga ma jiri doontaa?
Yacni hadda waqtigan hadda la joogaa?
In general, hortay qof ma jecla, qof ma rabtay oo gadaasheena qof ma rabi doontaa? Faham su-aasha.
Su-aasha horta waxaad ula jeedaa, saan u fahmay aniga fahamkayga, yacni horey qof ma usoo jeclaatay, hadda kadibna ma laga yaabaa inaad jeclaatid, sax?
Laa yaa joor, istana shوي والله haya.
Ya.
Maya, wiil naadeerkeena af carabi kula hadlayay. Haya.
Su-aasha horta fiiri, su-aasha maaragtay.
Okay, qaybta dambe kaa reebayaa. Qof, okay, waan ku bedelayaa su-aasha. Qofaan aniga ahayn ma laga yaabaa inaad jeclaatid?
Mayda hadda fiiri, hadda waqtigan hadda la joogo maaragtay, yani waxbaan abuureynaa moogtahay. Abuurid baa wadnaa, soo maha?
Awe.
Laakiin jacaylka jacaylku waa dambeeya hadda.
Maxaa taa waxaa Ka daaya, ka daaya, abi cuna ka daaya.
Ha, jacaylka hadda waa dhisaynaa, fiiri, jacaylka hadda waa dhisaynaa, laakiin dee waxa hadhow imaanaya maaragtay, dee yani waa isla qaadanaynaa, laakiin hadda bilow baan wadnaa, waxbaan fahmaysaa?
Waa ogahay,
waxbaan isku xirxiraynaa, ma garatay?
Wixii hore niyadda ma ka tirtay?
Ma waxaa ka wadaa? Okay.
In general, jecladaadii hore markaa yaray kurayga a ahayd, intaad soo weynaatay, haddee laga yaabo inaa shalay naag shukaansanaysay, laga yaabo 10 sano kahor inaa shukaansanaysay, waxaasoo dhan madaxayga maku iloobisaa?
fiiri, noloshaydii Waqtigan hadda la joogo maaragtay, aan adiga hadda kula hadlayo, adiga kula sheekeysanayo, maskaxdaydana waxba kuma jiraan, qalbigaygana waxba kuma jiraan, adiga bes baa ku jira. Caadi iska dhig.
Aada weyn waa kaa Okay, rashka dadku waxay soo qorayaan rashka sigaarku cabaa, hadduu cabana kaalay hashtag ha idiga dhigtaa.
Ha loo ku xiro.
Maxaa idiga galay? Idinkaa u gada idinka. Alla ilaahay, dadkaana wax negative un bay ku raadinayaan.
Ma aha horta, waxa waaye dadka maantay siyaabo badan ayaa dadku mataqaana ku arki karaan moogtaa. Horta bilowdina ceeb ma aha.
Ma laga yaabaa inaa xil ka qabatid Puntland yowm min alayaam?
Yes, of course, ha, waa jeclahay, ha.
Okay.
Waddankayga inaan u shaqeeyo waa khasab, waa jeclahay. Haddii aan jaanis helo dee, laakiin hadda maaha, hadda maaha. Ya, sababtaan saa ugu soo labistay mataqaanaa?
Ha.
Ya. Inaan de gabar boqortooya inaan hor fadhiisanayo baa ogaa, soo maha? Saas darteeda qaabka ugu soo labistay.
Anigana xijaabka waxaa usoo
qasriga boqortooyada.
Maadaama ilaahayna aa hor fadhiyo, Soomaalina aa hor fadhiyo, si wacanna aa wax u rabo, xijaab baa soo xirtay. Kulankeena koowaad ama isdhexgalkeena koowaad ha noqdo adigoo qurux badan oo suul xiran iyo anigoo cabsida Ilaahay iga muuqato.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, fiiri, midaa kuu sheegayaa, qofka maaragtay, qofka uu danaynayo, midaa ku sheegayaa oo kuu soo dhawaanaya, qofka maaragtay, qofka uu danaynayo wuu u labistaa, moogtahay? Wuu u labistaa, laakiin qofka uusan danaynayn uma labisto.
Ah, aniga hadda saan labisaa waa qanayaa. Dhaga hadalka iga daa, iga daa. Saan labis weeye.
May, adiga xijaab Waxaa xiran tahay qurux badan. Xijaab qurux badan baa xiran tahay. Badan yani suudka ma xirto, khamiiska ma xirto. Laakiin waxaan jeclahay marmar waa xirtaa, runtaa fiican, marmar waa xirtaa, laakiin inta badan ma xirto.
Aadaysid,
Ya.
Xafladaha, Markaa aroosyada aadaysid, meeting aa aadaysid, shaqo cusub aa interview aadaysid, markaasoo kale aa xirataa Soomaaliya, markaad obviously data aa aadaysid.
Haa, mararka qaar waa xirtaa. Anuu fiiri, badanaa waxaan jeclaa, mataqaanaa, haddii aan wax muhiima ama meel muhiima tusaale, haa, waa u labisaa. Laakiin walaa xafiisyada qaar mararka qaar waa iska galaa caadi, normal. Interviewada qaar waa iska aadaa normal. Laakiin markaan is dhaho waxyaabaha qaar waa muhiim, sida adigoo kale, soo labisanaya, soo kala kicinaya, barfuunkaygaan soo qaadanaya, sunglasskaygaan soo qaadanaya. Maxaa ka leedahay, qalbi?
Wow! Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Ya.
Off. Igu celi okyaala, igu celi, igu celi, hal mar, igu celi, igu celi.
Ha, fiiri, muhiimaddu waa adiga.
Walaa igu celi. Bowe.
Okiyaalaha, okiyaalaha.
Ah, ah, bowe.
Okiyaalaha, okiyaalaha, okiyaalaha. Saakaan iska kaa bareejinaya, saaka okiyaale oo waxa igu garaacday mataqaanaa bahalki waa iska kaa bareejinaya.
Oh my God. Caadi maaha. Sax.
Haa, waa iska kaa bareejinaya, mafahante?
Alla ina adeerow, ina adeerow. Ah, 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 ah.
Hadda ka hor maaragtay sheekaa ku haya. Hadda ka hor bay faar igu soo qabteen, moogtahay? Timahan saa u shanlaystay, saanaa u shanlaystay, moogtahay? Se halkaasaa i banaanaatay, see dheheen 2 beri baa timihii uga soo laba arkii 2 beri, 2 beri keliya bidaar usoo yeeshay. War timaha saana u shanleeyaa, guys, fiiri, saana u shanleeya. Waa ankiray, waa ankiray. Waxaan taaganay waa Photoshop. Xabiibi qalbi, horta ma ogtahay kelmadaha oo dee qofka biniaadanka maarata, kelmadaha markii aad wax ku darsato kale, kelmadaha dhehaysa, ma ogtahay? Qof walba kelmaduu jecel yahay. Anu horta waa jeclahay qofka haddaa wax ku darsado inaan si xushmad leh ula hadlo. Kelmadaha macaan maaragtay, sida qalbi, xabiibi, waa yani waxay ka turjumaysaa qofka inaa xushmad u hayso, moogtahay? Adoona jeclayn xataa waa dhihi kartaa qofka, moogtahay, xabiibi, qalbi, macaaniso. Ma fahamsaa? Waa wax qurux badan.
Okay, midaan kuu sheegayaa marka.
Ha. Laakiin adiga kelmadaha aad jeceshahay oo aad rabtid inaan ku adeegsado ama qaabka aad rabtid inaan kula hadlo ii sheeg.
Ilaahay baa boqora. Adiga wax allaale waxaa jeceshahay waa ii adeegsan kartaa, laakiin aniga ahaanteyda Ilaahay baa boqora. Ilaahay marka laga soo tago, nambarkaaga xitaa boqor baa iigu qoran. Sug, waxbaa ku tusayaa.
Haya.
Saaka markaa murmayna oo ku dhahay wariya joog, waa dhahaysa lacag baa kuusoo dirayaa, gab baan samaynayaa, maxaa igu qoran?
Ha. Boqor. Abaay abaay, waa ujeedan saaxiibayaal, waa ujeedan. Jacaylku ha waara soo qora, jacaylku ha waara soo qora ya.
Waaba intaas. Waaba intaas.
Iyo qalbigiisa waa daaweynaysaa, moogta, daawa u noqonaysaa.
Amiin.
Ha, inaa erayo macaan aad qofkii aad ku tiraahdo, inaad dee qaab qurux badan oo maamuus aad heer sare ah inaad qofka usoo dhaweyso, farxad inaad siisid, inaadan ka waalin, ya waxyaaba badan.
Inaan leero.
He.
Laakiin waa ogolahay niyo filter weligee ma saaran, caawa filter baa saaranaya, bal sug.
Haye.